Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin, meel walba ku nooshihiin. See tihiin? Bal ii warrama. Ayaamaha inama soo gelin. Sidii caadada ahayd baan horta ku noqonayaa. Maanta waxaan rabaa inaan wax badan oo aniga xaggayga ina quseeya oo jawgayga suu isku bedelay inaan inii sheego. Number one, saaxiibayaal, horta waxaa inaga rabaa inaad YouTube-ka ii saartiin subscribe. Inta ii ah way ii tahay, intaan ii ahayna inay ii saaraan. Maxaan dhahayey, waxaa inii soo wadaa caadadeenu waxay ahaan jirtay saynu isku naqaanay filimaanteennii, weliba kuwa ugu tabsan. Shaqadaasaan xoogaa busy ku ahay imika. Waxaa laga yaabaa imika wiiga soo socdan inaad arkin, because shaqadii iyo shaqadana, shaqadeeda caadiga iyo shaqadana isku dhex wadaa, howlahaasaan isku dhex wadaa. Waqti yarba horta qaadanaysaa intay soo baxayaan. Laakiin filimaan waxaa inii sameeyey inaba aan caadi ahayn. Laakiin yaa ila jiro he? Keligii maaha, waa aniga iyo bagarta legend Bosbas. Waxaa inii sameynay filmaan aan inaba caadi ahayn oo, maxaan dhahay, taxano maaha. Anagu taxanaha wuu nagu dheer yahay, so hard for me. Taxanuhu aad buu adag yahay, laakiin iska ilaa wuxuu inii soconayaa bil ama 3 week buu inii soconayaa oo inaba caadi ahayn, horena umayna arkin. Waa waxyaalaha anigaan aaminsanahay ama aan jeclahay ama waxyaalaha ka jira dunida oo dadkeenu inta badan ay ka yara hurdaan. Weli inaga dhaqankeenni baa nagu dambeeya, laakiin dhaqanadeenu way bedelmeen wax badan, sababtoo ah waxyaalaha nagu soo kordhay iyo waxyaalaha innagana inaga dhex helo iyo folxo iyo waxyaalo badan oo aynaan dhaqan u lahayn oo imika inagu dhex jira oo imika laynaga dhex helo oo markay dhacdo surprise inagu noqda ayaan doonayaa in, ma garanaysaay, ayaa filmaantani ay inii muujinayaan. Marka insha Allah Ilaahay garab ha nagu siiyo. Weli hawsha way noo socotaa. Sheekooyinkeeni horaan u laabanay, wax inooga fiicana sheekooyinkeeni hore male. Anigana waa waxyaalaha aan jeclahay, hubbigayga weeyaan, inigana waa jeceshihiin. Innaga waxaan samayn jirnay berigii hore riwaayado, laakiin riwaayad maha kani, waa movie oo kale oo saacada soconaya. Filmaantaas hadda inagu soo wajahan oo dadaalkeeda aan wadaa. Runtiina waxyaalo badan wallaahi oo dadkeena ku soo biiray oo dadku ayna ogeyn oo dadku markay ku dhacdo uun surprise ay ku noqonayso iyo dadkeenni way waasheen, dadkeenni masaan bay isku bedeleen, dadkeenni masaan bay noqdeen ayay ku leeyihiin. Halkaa joogtaa ka dhigtay, meeshanaan joogno ayaa ummaddii ka dhigtay inay dadkii bedelmaan oo maalin walbaynu aragno wax cusub oo dunida kala jira, innagana uu inagu dhaco oo weliba dad innaga inaga mida ay sameeyaan. Faahfaahin badan la rabay inaan sii galo. Haddaan sii dhex galo dee alaabtoo dhan baan sheeg sheegi, ma garanaysaa? Because ma doonaya inaan sheeg sheego, because aniga unbaa og runtii iyo xoogaa Boos Baas baa ila og, because anaa sameeyey. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, waxaa kaloo inoo sheegayaa walaalaheena Soomaaliyeed, haddii aan doonayo inaan yaro dhex istaago, runtii faduulla maygu ah ila tahay, walaalaheena oo baraha bulshada ku jira oo Soomaaliyeed. Horta waxaa la yidhi meel la indhalaayahay haddaad tagto adigana isha la ilaaya mahayd mise labadaba ahayd. Meel la ilaaya haddaad tagto adigana ishiiba way kaa dhacaysaa, xitaa adoon iska tuurin oo ku dayanba iyadaaba kaa dhacaysaba. Sababtoo ah somehow markaan baraha bulshada fiiriyo, walaahi wax aan sagaara ka biirsan oo maalaayacniya oo macnaba lahayn ayay dadka isku haystaan. View xitaa ha noqoto oo viewga laftirkiisa ha noqoto, laakiin viewga siyaalo qurux badan baa lagu heli karaa. Qabiil cay, balaayo cay, qofka iska dulfuul adigoo garanaynin meelay sheekadu ka socotaba ogeynba ku dul habso. Wallaahi markaan baraha bulshada fiiriyo waan yaaba, waxaa dhahay subxaan Allah, saasaan u fiiriyaa. Anigu aan ogahay inaan anigu waxyaalo badan ka geystay, anigu oon beri dhaweyd aan si xun u hadlay, laakiin runtii ilaa hadda khalad uma arko. Waa layga keensaday, waa laygu kalifay. Dee dadkoo dhanna maaha waxaa iskula marayno, waa hal qof. Halkaa qofna saasa aan ahayn oo laysaga dhicin karo maba jirtaba, in lala uskagooba maahine.
Si kale ma jirto. Hallo, dee YouTube-kan ku jira, maxay ka rabtaa? Haa, war ma waaratay? Ma sheekada xalay dhacday? Ma sheegaa magacaagana? De maxaa la dhahaa markaa? Waxaas wax waa lii ahaayeene. Haa, waa runtaa, somehow waa wacdigelin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ka reebaya malaha hadda sidaan uga sheekeynaa, wallaahi ma sheegaya magacaaga. War ciddaa tahayna maxaa ii geystay? Ciddaa tahayna sheegi maayo, laakiin walaalaheena Soomaalida wiilasha way ku dhici kartaa. Okay, waaya, haddaaban ku jiraayo oo ma waxaa rabta inaad tiraahdo Ilhaanay sheeg? Okay, waaya. Wax la sheegi kara miya? Waa sheeka waaliya weeyaan. Sheekadan xalay bay ka dhacday UK. Horta teena horaan noo dhammaystiro sheekada. Waa sheekaan ogahay oo saakaan ogaaday. Runtii ma sheegi rabo qofka ku dhacday. Qofkii ku dhacday baa iwacaaya hadda. Runtii somehow waa wacyigelin, raggayna u badan tahay, somehowna wax laga sheegayn kara maaha, laakiin haddana waa lagu khasbanya maadaama oo risk ay ku jirto sheekada. Risk baa ku jirta, risk baa ka dhacay xalay UK. Waa inii sheegi doonaa. Marka waxaan isku soo koobayaa walaalaheena Soomaaliyeed, walaalayaal dhammaantiin inta ku jirta meesha, ciday doona ha noqdaan, waa ina wada jecelahay. Laakiin walaalayaal, marka laysmaago, mabda ah laysku maago oo mabda ah laysku qabsado. Kow, marka maxaan dhahayey, anigu waan arkaya qaar badan oo YouTuber ah oo dhahayay Ilhaan xaafad bay iska baadar garaysay, sidan bay yeeshay. Kuwa oo sawiradii naagta ay soo saartay sita xitaa waan arkayay oo haddana doonaya inay wacdigelin ka dhigaan. Taas wacdigelin maaha, wuxuu sheegna maaha, ee beriis bay ku raadinaysaan. Dhowrka YouTuber ee sawirada sita waan la socdaa anigu, laakiin kulele qoon bay igu hayn. Hadday dibadda usoo baxdayba ma kala jecli, kulligiin rarta haddaa rabtiin. Alright, dadka markay dad isku dhacaan, qof kasta wuu ka hadlayaa. Dadka inta badan baraha bulshada jooga waxay u joogaanba inay ka hadlaan ama irsaaqada ka soo geliyaan. Dee wax dhiban uma arkaba inay ka hadlaan anigu, laakiin baa ku jirta meesha dad kaloo waxaa jiro baraha bulshaha ku jiro oo inay wax ka hadlaan rabo, haddana wixii qabiilu bedelaya. Oo haddaad tiraahdo, "War naaderow, khalad baad samayso, qofkaa waad ka khaldantee, inaadeer qofkaas dee waad ka khaldan tahay," ila labada qof ee isdagaalay midun baa khaldanaanaya, moogtay? Ogogogogogogo, haa, waa in adeerkaa, waa ayeydaa, waa eedadaa, waa caynka, waa ina ficiis, waa ina kan. That's no good. Meesha laguba kala tegi maaye, dad walaaloo wada joogaa tiine. Soomaaliya haddii la dhahaana hal mid baan ka wada nahay. Maxaa buuqa iyo qabiilka keenay? Waxaa la qaatay intaad leedahay waa qabiilka. Xitaa saaxiibkaa inaad khalad ugu hiiliso anu ma aaminsani. Saaxiibkaa, qof friendkaaga inaad khalad ugu hiiliso ma aaminsani. Some people waxay u haystaan aniga inaan Boosbaas u hiiliyey. Boosbaas dhowr dad waan uga hiiliyey. Sababtoaan uga hiiliyeyna realitygaan ogahay anigu, realityga. Laakiin sheekadii ugu dambeysay iminka, wallaahi oo bilaahi, inaanan Boosbaas dantiisa u socon, inaanan Boosbaas sheekadiisa shaqo ku lahayn. Anigaa tayda u socday, anaa lay ataagay, anigaa lay khayaamay. Sidaa aawadeed isku kiis baan noqonay. Waxa iyagiiba waxaan noqonay isku kiisoo iyagana wax kalay sheeganayeenoo dee laptopyo weynigii maqlaayay. Anigana waad aweydeen sawiradii layga qaaday, anoo waxba halaynin. Qolo kalena wax kalay sheeganayeen. Kiisaska ururay oo mar quraata isku mid same time yimiday unbaa isku kay kulansiiye maayane. Nin walba tiisuu socday. Nin iyo naag isqaba ama saaxiibana maba dhex galaba anu sidaydaba. Laakiin waxaa keenaya meesha sheekadana runta waan ogaa. Haddii aan doonayo inaan kala waxaysto ama kala waxeeyo, markowgii u horreeyay aan ogaa sheekada ayaan ka hadli lahaa. Laakiin anaa lay soo galay iminka. Xaggee Basbaas markaa uga hadhaa? Aniga Basbaas ba nala dulmiyey. Sheekadu markaa saasay ahayd. Dad badan oo iyagoo sheekada ogaanin iska hadlaya waan arkay. Dad badan oo iyagoo og ogaan dhaa isaga riday waan arkay. Saasay tahay. Cafisay, saamaxe, waxba uma haysta anigu.
Sheekadana waan kasoo gudbayba oo wax kuleliya qabo igu haysa iminka ma jirto. Kolley dad kaloon haysanana maynaad arag, kuwo dambana Ilaahayba iskuma kaaya keeno ilaa heerka aan isla gaadhno. Annaga dadka telefoonka ku kala dhamaysanaa, waa tan xitaa coodkayga la qaadaya, youtuberada la geynayay, anagoo telefoon ku kala dhamaysanay, laakiin social media iskumaanaan soo fadhiisan jirin. Laakiin de dadka qaarkood ninba sibaa, ninba noocu yaha loola dhaqmaa oo wallaahiya. Okay, taasoo macnahaygu ayna ahayn inaan dib ugu noqdo ama barbaro hor la-aan, dhibaato hor la-aan bilaabo oo aan dagaal soo cusboonaysiinayo ama aan cid raba inaan ku galgashto. Waxay ku keenay sheekada baraha bulshada lays huri maaye. Walaalayaal, si fiican ha loo wada socdo, viewga si fiican ha loo, waxaana raadinaysiin iyo viewgan si fiican ha loo wada raadsado. Okay, anigu waxaan ahaan doonaa qof marmar laga yaabo inuu soo galo isagoo wax iniga sheekeynaya ama filimaanta ama sheekooyinka, laakiin realityga anu mihii qof oo 100 jeerna waa inii sheegay, 100 jeer video kasta ku jirtay reasonkan u fadhiyay inuu reason quraata yahay. Reasonkina waa lagu kala tegay, say doontaba ha ku dhammaatee. Waxaan inii bilaabayaa sheeko cusub oo intaa iminka inala sheekaysanay korkayna, anoo inala sheekaysanaya korkayga kusoo dhacday, laakiin ani awal macno ila lahayn. Laakiin qofku wuxuu igu yidhi wacdigelin waayo, waa qofka dhibani dhibaatadu soo gaadhay isagaa garan kara waxa dhibi kara walaalihiina. Walaalayaal, xalay waxaa dhacay aan warramo. Xalay wiil aanan rabin magaciisa inaan inii sheego oo aa wada taqaaniin haddii magaciisa la sheego baraha bulshaha, mase sheegayo wax kale inaan kasii sheego isaga ma rabo, laakiin wiilun ku kooba sheekada. Waa shaxaari horta, waxba ku ha cadhooda hadduu doono. Ninkaasi waa soo shaxaare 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 200 kuwii xuranacayntii jannadii haddii loo keeno xitaa ta dariiqa maraysuu fiiriyaa. Been iniima sheegaaye, ma garateen? Oo nin fadhiista maaha, naag baa Alla ku salliday. Wixii naag la odhan jiray yaa Alla ku salliday ninkaas. Ilaahayo Alla, maxaa wax dhacay? Mr Shaxaari waxaa ku dhacay, Mr Shaxaari baan ugu wacayaa. Ayaamahanba asxaabtiisa waan ka warqabay. Waa qof aan anaga friends nahay oo isgaranayno oo dadkii long time isku nahay, couple years waa garanayaa. Kolba gabadh cusub, kolba gabadh cusub, kolba wax, kolba sheeko iga sheekeeya. Halkan baa midab galma Snapchatkaygu soo dhigaa, waan ku aqaanaa. Ani wax weyn lama aha, haye way shidan tahay umaan ka idhaa. Anyway, maxaa dhacay? Xalay toole 10 gabdhood baa ka horreeyey oo laba habeen oo isku xigta keliya way tusay. Mid walba ileeyahay waa saaxiibtay iyo waan iskaadgaadnay, waan isku fiicannahay. Hala, sheekada waa qosol badan tahay. Waxba maana arkayno, waa dhaqanadiisa. Xalay toole isagoo shafar buush jooga oo ninkaasi baabuur iska wata ayaa wuxuu arkay gabadh Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo surwaal jiinisa gashan iyo shaat garan yaroo qurux badan gashan oo nin caddaana la socoto. Bal hadda nimanow, naagaha Soomaalida bannaanka wada inaan laysku taataaban baa inii sheegayaa. Gabadhii damac baa ka galay ninkii, gaadhigii buu ayar daba dhigtay. Labadii qofna dariiqay marayaan. Kolba wuxuu ku leeyay, "Naya walaal macaan, abaayo qurxeey, walaalo, gabadh qurxoon baa tahay, gabadh saa u kala macnaha Soomaali adoo kale kumaba jirtaba. Maxaa ninka caddaankaayo maalayacniga ku daba dhigay oo dhulka lugeynaya?" Ileen malaa maba ogina ka caddaankuna Ilaahu yaa iga reebo malahaley anaga, laakiin ma qiyaasi karno siduu ii sheegay. Muu la sii hadlinba, nin wax dafaya camal buu naagtii dafi doonaaye. Gabadhuna ilan wax la hadlay rabtay, iyada ninka caddaanku u wada socdeen dariiqa. Waa runta quruxlowga inaadeer dhac gaadhiga ku dhacdayba. Gaadhigii markay ku dhacday, ninkii farxad uu kala badbatay, wuu iskala garan waayey. Wuxuu u qaatay inay xuura lacayntii adduunku gaadhigiisa soo gashayba oo khatar nin caddaana uu ka qaatay naag beerka, macnaa uu bararaan kuri farxad darteed. Inankii markii in yar la socday, ilaa naagtu waxay cabtaa khamriga, waxay ku tiri, "Aboowe, ii iibi cabitaan maaniga, wax kasta dalbo." Uu usoo raray, waa siduu isagu shaaki ii sheegayo. Markuu usoo raray ee hal xaba liqday baa la yidhi.
Unbayba isay kusoo jeestay, gaadhigii buuna wadaa. Bal maxay la warwareegayaan? Dariiquu wareegayaana markaa ninku oo gurigeedina umay sheegin exactly. Isaguna yaynay kaa hortagin gurigu ba isleeyihiin, iska sido. Wuu sitaa, wuu la meeraysanayaa. Waata isay kusoo jeedsatay, isagoo gaadhiga wada ku dhegtay. "Waan ku jecelahay, xabiibiyow, quruxow, adoo kale muu jiraa dunida. You are beautiful, I wanna kiss you." Balaayo dhan bay dhurtay. Allah, waa kasii kala badbatay. Tiri, "Allah, janna fardowso." Macalkisteedii wadata ayaaba dee ku shuminaysa, waa ka u dhigtay. Waata ninkii shushumisay meelahan ka marmartay, siduu ii sheegay. Say u socotay, dhegtii waata ku dhegtay. Oh my God, dhegtiisi saaka waan ooyey markii uu ii sheegay. Dhegtii waata ku dhegtay, waa ka fujin kari waayey dhegtii. Dhag qaniyo dhirbaaxa iyo fedh wax loo kala garan waayey, waa ka isaga fujiyey. Waata iska gariirisa haddana, higigigigig higigigigig higigigig, xuuq khaaq khiiq. Wuxuu is yiri, wax xanuunsan baaba soo kaxaysatayba. War wax maxaa ka sii is yiri, iyada iyo waxay samaynaysaana iskuma eka. Waa so beautiful gabadho, aad u qurux badan tahay, laakiin waxaan macabitaankaa ka keenaya, ma kii caddaanka wax ku soo guray, ma suuxdumay qabtaa, ma kiniinka waaliday cuntaa, yaa sheegi kara? Ninkii wuu naxay, wuu istaabtay, saadhiig baaba ka yaacaya. Al wuu istaabtay, meel bayba goosatayba. Alla hayaay, wuu khalkhalayba. Intuu dhegtii ku mashquulsanaa ay surwaalkii siibatay haddana. Weewe, maxaa soo baxay markaa? Ma taaban kartid, xoogna kuma dejin kartid, because surwaalkii bay iska siibtay. Hadhow boolisku waxay kuleeyihiin, hadday tiraahdo isagaasaan igu sameeyey, adaa lagula kacayaa. Sasabuu galay. Xabiibtiye, qurxee, sharafee, runa kama haya. Ilaahow iyo iga dejiyuu taagan yahay. Yaa rabbi, macaaney, fiicaney, daadaxey, qalanjooy, xabiibi, waan ku guursanayaa, mustaqbalka wifetaydaay, taan guursan doonaay. Waxa ka dhacaya oo maxaa waxa dhan kaasii kaa keenay baan idhi. Cabsi buu yidhi, waa naxay, yaabba Ilaahay ii keenay. Shaatigii baan kaa ku hahayaa buu yidhi, kolba jiidaysaa. Xitaa waxay tahay shaatiga siibto oy keeshaligana ku darto. Inta hoose surwaalku way tuurtayba, intan iyo lugahan iyo boodiyo waxma yaaliin. Huf, wuxuu is yidhi, haddaad gaadhigii ka tuurto, intuu wax ku sameeyey ayuu gaadhigii ka tuuray baa lagu odhan doonaa, oo hadhow waa lagu raas raacayaa saaxiib, waliya biliya tale baxar baad gelaysaa. Hadday qaylisay gaadhigii ku dhegtana ka sii daranba, intuu ka dhargay buu doonaya inuu tuuran weeyaan. Mana sidan kartidoo qofkii suuxdin bay qabtaa, waa tan kolba kugu soo haadaysa. Intaa intuu ka fikiriyo, xitaa in yarmaa fikirto kuma ogola buu yidhi. Aan yaro fikir yidhi, bal adna nasoo fikir ay wax kala sii furfuranaysa buu yidhi, oon kala garan lahay. Ma maskixiyan baa loogu jiraa, ma kininka waalida cuntaa, ma waxan baa waxaan u keenaya, what's going on? Aan yaabanahay buu yidhi. Dhab haddana waa ta ceejo ku dhegtay, wiiq, gaariga waa ka shilgeli gaaray, waa ta laysla rabtay. Allah, wallaahi bilaahi, saa u qoslay saaka, sidaan u qoslay waan marna waan naxaa, marna waan qoslaa. Inankii waxa ku dhacay xitaa anaa cabsoodo, nin ismooday oo yidhi maxay ahayd. Waxaa dhacday, ninkii xalay oo dhan wuxuu ku khasbanaaday, gurigaagan ku geynaya, gurigaaga ii sheeg. Ma doonayo inaan degay ku leedahay, I don't want to go. Labada luqad bay ku hadlaysaa, Ingiriiskana ku hadlaysa, Soomaaligana ku hadlaysa. Okay, caawa dhan miyaynu soconaynaa? Because I love you, adaan kula joogaya. Wax lala joogi karana maaha, waa tan kolba ceejo kugu dhegaysaa. Hal dhegna dhakhtar xitaa ma tegi karo, naagtu way qaawanta oo isbitaal meel lama aadi karo, meeluu aadi karo ma leha. Inuu gaadhiga ku wareejiyo, weliba gaadhiga ku wareejinayana, maadaama inta hoose dhar la-aan tahay, hadduu boolis joojiyana ama iska qaylisana, he's trouble. Wallaahi baxarka adduunka ku jira. Allah hooyo. Alxaasil, siduu u wareejinayo waagi markuu 3 o'clock midnight, 3dii habeennimo. Bal maxaa wareejinaya isaga? 3dii habeennimo ahayd markuu qaaday. Markuu tuurayna waxay ahayd 7dii subaxnimo. Suu ku tuuray? Magaaladu ka saaray. Ilaan wax kaloo soo ma garanayo, meel aanay kamarida qabanaynin, buuqna jirin, dadna joogin oo cidlaa intuu geeyey, uu lugta soo qabtuu dibadda dhigay, uu gaadhigiisa ku cararay, ayuu Gaarka ku tuurtay, wow, meeshii buu uga cararay. I don't know waxay la kulmi doonto iyo waxa ku dhici doona kolley laakiin waxaan la yaabay kolley way isdejinaysaa buu yidhi. Xabiibi, waan ku jecelahay, qurxo, waad guursanaysaa maaha? Are you married me? When you married me day ku haysaa. In yar kabacdina hii barata dhag way ku dhegaysaa uun. Alla ninkii edab baa ninkii loo yeelay. Maanta wuxuu iigu dhaartay saddex wala bille waxaan ku marayaa naag damboonan garanaynin inaanan salaamu calaykum dhahaynin. Dhegti waa faruuran tahay, iga daranta xaasla waay ninku. Ee sheekada waa nii iloobeen. Xaaska ku daray muu odhan, laakiin dama magaciisaan sheegay. Maya, waa sheegaa wax oo dhan. Ilaahay barto daan baash ma kala reeb aqaanahuna inaan ka aamuso inaan wada sheego. Waa xaasle isagoo farfaruuran. Alla xaaskiisa arma i daawataa. 30 xabaa la faruuray magaalada, maxaan ka ognahay? Iyada u taallaa. Anyway, isagaa yaqaano suu isku hagaajinayo. Isagaa igu yiri sheeg oo isaa waca. Waad arkayseen wiilkii walaalkeen ahaa arrintaasaa ku dhacday. Wuxuu yidhi walaashayay, wiilasha Soomaaliyeed kuwa iga daran baa jira, ila midaa jira, wacdigalan uga dhig. Wuxuuba iisaa wacayba calashaan inuu i dhaho abaayoy, laakiin anoo dhex taagan ba halkii oo danahaygii ka hadlayay iyo filmaantaydii baabuu ila kulmayba. Waxaan inii sheegayaa markaa wiilasha Soomaaliyeedow, halkani xitaa dalkeennii anuma aaminsanay markaan joogno, inkastoo dalkeenni lais wada yaqaano oo qofku uu caan yahay markuu xanuunsan yahay ama wax khaldan yahay markiiba aynu isku wada sheegino is ogaanayno. Halkani waa qurbe. Qofka isbitaal ka soo baxay ma ogaan kartid, qofka kininka waalida cuna ma ogaan kartid, qofka maxaa dhadayay kolley normal mu ahayn qofkaasi. Sida aan dareemayo naagtaasi qof normala mayna ahayn, waxay ahayd qof xanuunsan ama waxay ahayd qof kaniinada si kale lagu noqdo cuntay oo saan noqonaysa. Siday u qurux badan tahay iyo how stylekeeda u labisan tahayna never isma dhehaysid dee Janna Fardowse inaad heshaad ismoodaysaa. Wiilkii ilaa hadda wuxuu ku leeyahay waxaan ka cabsoonayaa inaaban tago buu yidhi meelahan markay dadku wareeraan maaragtay iskula hadlaan, wareeraan oo ay kala garan waayaan runta iyo saxda, isku buuqaan oo lala hadlo. Wuxuu yidhi haddii naagtaas inaan ku riyoonayo waan aaminsan uu dhahay, inaan shoog ka qaadana waan aaminsanahay, in balaayo iyo buuq aan ka qaadana waan aaminsanahay. Hadday wax igu reebto oo macnaha uusasa habeenkii oo kale ama dhibaato ila qof lagu dhego dhegi la goostay weeyaane. Wuxuu yidhi waxaan tegi doonaa kuwan maxaa la dhahaa ii sheeg dhakhaatiirtan oo maskixiinkaa dadka oo lala sheekaysto. Anyway, arrintaas waxaa la dhacday UK bayna ka dhacday, Shepherd's Bush bayna ka dhacday. Wiil Soomaaliya iyo gabadh Soomaaliyada iyo nin caddaana dhexdooda weeyaan. Ka caddaankaa wixii dhex maray ma garan karno, dariiqay wada marayeen, wuu rartay. Arrintaasaa ka dhacday. Gabadhiina cidlada looga yimiday. Kolley ma wayeyso caddaan iyo Soomaaliya. She speaking English very well. I don't know who is she speaking. I don't know qofka u tegi doonto. I don't know in ambala gaaladu, laakiin doqmiin maaha sida Soomaalida oo kale. Hello, Soomaalidu doqmiin maaha, gaaladu doqmiin maaha. Gaalku markuu arko qofka sidana ama hadday surwaalkeediiba gashato oo isku daydo inay qof kale de haddana caadi isaga dhigto, hakee kugu dhowaan ku wacaa buu leeyay, booliskan ku wacaa, martarkan ku wacaa. Hadduu physically u arkay inay xanuunsan tahayna wuxuu ugu yeedhayaa ambulance, caawimaad iyo gargaar deg dega. No, inuu raranayo gaadhigiisa dhex dhiganayo uu baqayaa. Laakiin Soomaaliyow, naag Soomaaliyeed kama baqdid. Haddaba wiilasheena Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeed ee saddexda habeennimo, afarta habeennimo dariiqa maraya caadiba maahaan anu aaminsanayn. Naag dariiqa maraysa afarta habeennimo oo xaflad ka soo bixin oo meelaha Shepherd's Bush, meelaha balaayooyinka lagu cacabiyo dhulkaa maraysa, she's not normal person. Ha qaadanina. Ma aaminsani in gabadhaasi gaadhigaaga soo korto, ma aaminsani inaad damacdo. Waa balaayo iyo risk. Intaad ka dhowrsato, ka dhowrso, daaqadaa ka xidhay, ka carar. Sababtaa waxaa halkaa taagay qabtaa, waxa saacaddaa banaanka joojiyey bay qabtaa. Dambalaayaday la taagan tahay adna way ku saameynaysaa, weliba adaa ka balaayo badnaan doona. Taas waxaan kala waaninaya walaalaheena soo wiilasheena Soomaaliyeed. Dumarku isku mid maa, dumarku way baqaan. Gabadh Soomaaliyeed haddii maalin cadad ku tiraahdo xitaa lift isii, way kaa cabsoonaysaa. Amba dare walbaan waa ka baqi jiray.
Qof aanan garanayn hadduu dhaho "Lift isii", may muraydaaban dalacanaaba, intuu hadlayaba murayda ku dalacaaba, because waa ka baqaa. Laakiin wiilasheenu gabadh Soomaaliyeed kama baqaan. Arrintaasaa xalay ka dhacday UK. Kolley isna uu maqli doonaa, isagaa igu yidhi sheeg. Maxaan dhahayey, waxaan kase uu doonayaa isagu runtii in walaalaheena wiilasha Soomaaliyeed oo isaga lamida oo shaxaariyiinta oo inta ka dhacay oo naag la hor ororsiiyey oo naagba hadday arkaan daba ordaya oo meel bay taagan tahay, meel bay fool xumoy taagan tahay, xitaa aan fiirinaynin ee ka faa'iidaysa iyo balqaada iyo wax ku fikiraya, balaayo horlayana kuu imanin. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waxaan mar labaad inagu soo celinayaa, walaalayaal, filmaanteeni baa noo soo wadaa. Maxaan dhahayey, weliba kuwa inaad hore u maqlin, inaad xitaa hore u daawan runtii, oo mucjisooyin wata. Waxay kaloo wataan, saa hore inagu sheegay, dhaqanada oo inagu soo biiray oo iminka dadkeena Soomaalida laga helo marmar oo sabarayska inagu noqda, siduu ku galo iyo siduu ku because halkaa haddaad in badan joogtid, walaalow, ma aqan bay kugu neefsadeen, ma garanayo. Dadkeeniba waxay iska noqdeen wada nooc kaleba. Hase ahaatee ilaa Soomaaliya lagu leeyahay dad baa dadka iska dilaya. Soomaaliyana ma xagga may timid? May dadka jooga iminka Africa iyo dalalkeeni jooga ee haddana cudurada halkan laga helo halkaana ku qaba xitaa way qusaysaa, sababtoo ah dee makuwahan ka dhoofaa qaadsiiye iyagana garan maayo. Kolley waa taxadir. Bal waxay tahayba inaan sii fataha ma doonaye. Walaalayaal, subscribe-ka ii saara, maxaan dhahayey, si uu on inoogu ahaado. Dhowaan iga fisha filimaantaas oo ma garanaysaa, bishiiba hal mar aan nii soo daayo. Kan markuu inaga dhamaado mid cusub aan nii bilaabo. Saasaan isku ognahay, walaalaheena Soomaaliyeed dhammaantiin. Waxaa leeyahay noolaada, ii wada noolaada. Ilaahay baraha bulshaha naga qaboojiyo. Ilaahay Soomaalida boggooda qaybtoosan ha isku soo aadiyo, boggooda burcad ha isku mariyo. Shaydaanka raaran, shaydaan maba raarnay, halka magaaladiisi baan joognaabe. Laakiin haddana bal hadda qof walba markaad soo gelayso bisanka soo qabso oo adoo Ilaahay ka cabsoonaya soo gal. Anigu marmarna aan mid soo gala maahine oo ama aan movie ka sheekaynayo ama wax caynkaasa maahine, kolley dadka joogtada always oo YouTube-ka jooga miihi anigu. Saasay tahayna still aan filmay. Wallahi walaalahayga, ehelkayga, dadaan ka damqanayo oo baraha bulshada igula jiraa tihiin. Waanan jeclahay, samihiinaan jeclahay. Inta badan dhibaatooyinka waaweynaa way soo dhammaadeen, inkastoo balaaya dhammaanayno, kolba meel horle ay kasoo baxayso. Haddana inta ay labada qofeys haysta maahayna, inta kalow walaalayaal si wanaagsan oo qurux badan garta ha lagu kala qaado. Qabiilooyinka lagu dhex daraya meeshana ha laga saaro. Inta baraha bulshada iskula jirta, anu waxaabaan aaminsanay iyagaaba isku wada qabiila, sababtoo mataqaan maba qusaysaba ciddii aad ka dhalatay, maba qusaysaba. Kaa baraha bulshada kugula jira ayaaba kula qabiilaba. You know why? Isagaa is afgaranaysiin, isagaa isfahmaysiin, isagaa baraha bulshada iskula wada jirtiin. Maxaan dhahaye, qabiilkaaga haddaad maanta dhan qaylisa waxba kuma qabanayaan. Ka baraha bulshadu laakiin waxbuu kula qabanayaa, wuu kuu soo fadhiisanaya, wuu ku hilinaya, wuu ku caawinayaa. Haddii dhib kula dhaco, dhan walba wuxuu jecel yahay inuu garab uu kuu siiyo. Laakiin qabiilkaad ka timid adoo ka dhalatay, dee baraha bulshada kuma jiraan, xabad iyo labaa uga jirta. Marka maxaan qabiil kaga rogrogtaaba? Dee ii sheeg waxa kaga rogrogata ma laba. Kan baraha bulshada ku wada jirtaan ayaan aaminsanahay inaad isku qabiiltiin, isku eheltiin, asxaabtiin, isgarab taagnaatiin oo iscaawisiin. Waan ogahay in laysku shidanayo, waan dareemay anigu imika si fiican baan uga dhargay iminka baraha bulshada, waan la socdaa filimkiisa. Laakiin tiyo bilaa qabiila isku shita, xitaa haddii laysku shidanayo iyadoo bilaa qabiila isku shita. Waa ina wada jeclahay dhammaantiin Soomaali oo dhan, meel walbaad joogtiin. Inta baraha bulshahayna way iga xigaan dadka kale saan aaminsanahay. Tiimkaygana aad baan u salaamayaa. Filmaanteenni baa inoo soo noqday. Dee bal waa kaa, dee maxay soo wadaa Ilhaan? Ku dhadhajiya, ku dhadhajiya, kor ii qaado, kor ii qaado baan niiri. Waryaadayan xoogaa ayaama waxba maan soo saarnay. Kiciya, kiciya. Waa ina wada salaamayaa dhammaantiin. Bye.
Bye.
Shush man.